Xisbiga Kulmiye ayaa cududiisa awoodeed markii ugu horreysay kusoo bandhigay magaalooyin ay ka mid tahay Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo Allay Baday. Sakariya Nuux ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo ayaa maanta maalintii koowaad ee ololaha xisbiga Kulmiye waxa ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinkaasi, kuwaasi oo ay ku muujinayeen cududooda taageera ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo socod ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi kala hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Guul baa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley. Maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu yaqaanaa gobolka Gabiley? Maxaa kaasaa ku suntan guusha Kulmiye? Gobolka Gabiley baa ku suntan oo hore ugu suntanaa, maantana ku suntan oo ummaddu og tahay. Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay guushayna waafaq.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Anuu hadda Booramaan ka soo orday oon ka hadlay sida khayriyaddii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen. Dee Gebila waa kaa la arkaya maanta. Marka waxaan idinkaga telayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka lisana shaqo badan baa taallaa, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabta iminka maaha, shaqada dhabti waxay bilaabmaysaa wixii ka dambeeya bisha Noofembar.
Maanta Kulmiyuu awrkiisu dhaaminaya. Waxaanaannu u aragnaa taageerada aannu Kulmiye ku soo biirinnay inay tahay xaalad adag oo loo baahan yahay nin adag oo go'aan adag qaadan kara xilli adag.
Ugu dambaysay tii laga furayay garoonka iyo waddooyinka. Markaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisu sii wadayaa, halkaasuu ka sii wadayaa, codkeenna saasaynu ku siinayna.
Waa maalintii Muuse Biixi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo saaro madaxweynaha mustaqbalka.
Xisbiyada kale dadku waxay ku taageeraan oy siyaasiyiintu u dhex joogaan aad mansabyo ka qabataan mustaqbalka. Xisbiga Kulmiye cid kastaa waxay u joogtaa inay dalka iyo dadkaba dhisto.
Aaliga ahayd maalintii aynu lahayn ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta soo bandhigayey. Alla Ilaahay waxbaa dhacay, alla Ilaahay waxbaa dhacay.
Xusbiga waxaynu ku taageeraynaa, qabyaalad kuma barbar taagnin, waxqabad iyo horumar.
Xisbiga Kulmiye horuu u soo shaqeeyey, horuu wax u soo qabtay, horuu ummadda u soo hoggaamiyey, oo xukuumaddii isaga ka dhisnayd baa dalkaa hoggaaminaysay oo ilaa imika muddo 7 sannadood soo hoggaaminaysay.
Musow dhiiggaygiyo haddana dhuuxaygiyo ikacay, dhiiggaa ikacay.
Geesta kale, magaalooyinka ku hareera teedsan xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale iyo Allay Baday ayaa iyaguna taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxa ay ku soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan xuduudda taageero ay u hayaan xisbigaasi.
Baahan yahay qofku inuu u hiiliyo horumarka iyo waxqabad. Waxaan qabaa qofku hadduu u hiiliyo Kulmiye, wuxuu u hiiliyey horumarka, wuxuu u hiiliyey waxqabadka, wuxuu u hiiliyey jiritaanka Somaliland.
Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Wajaale, waxaynu isku ognahay inta ay gaadho codbixinta inay ku hubsadaan dhammaan reer Wajaale oo dhan.
Farxad bay noo tahay sida qiimaha iyo bilicda iyo milgada iyo gobonnimada iyo cududaba leh ee aad isku soo muujisa.
Afarteenna aan ugu hiilinayna.
Ma ihin sow Kulmiye ma ihin. Ingiriiskii biyo maad aragteen? Kulmiye hortii biyo maad aragteen?
Waxaynu ku gudnaa inaynu 13-ka Noofembar sidii laynagu yaqaanay ee reer Wajaale lagu yaqaanay inaan xabad cod inaga dhinnaan.
Kulmiyaa leh, soo maaha? Codka Kulmiyaa leh.
Markaa codkeenna waxa noo ballana 13-ka Nofembar. Marka Muuse waa nin waddankan u soo halgamay, taariikh ku leh, baasaboor ajnebiya aan
Wajaale noqoto xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika ee looga soo shaqo tago Afrika.
War maalinta la footaynayo kaadhkaaga waa inaad gacanta midig ku haysataan.
Leeyahay Waddani, waxaan leeyahay Kulmiyo taashka la saari, Waddaniyow tuuga ahow.
Xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay barnaamij aad iyo aad u.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.